Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo aada u cakiran. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona macluumaatyadii ugu dambeeyey ee Turkiga oo mucaaradka ay u arkaan inuu aada ugu dhex milmay siyaasadda Soomaaliya, uuna ku taageerayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin la qaado. Magaalada Muqdisho waxaa mar kale dowladda Turkiga ay ka dejisay taangiyo, gawaari waaweyn oo nooca dagaalka ah iyo hub aada u tiro badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya loogu deeqay, iyada oo ay horay siyaasiyiin ugu dhaliileen Turkiga hubka uu siinayo Soomaaliya in lagu dhibaateynayo dadka dowladda kasoo horjeeda iyo dad shacab ah lagu barakicinayo, sida ay ku eedeeyeen. Haddaba eedeymaha Turkiga loo jeedinayo maxay salka ku hayaan? Maxaa ka jira, maxaasan ka jirin? Bal arrintaas waan ku dul istaagi doonaa barnaamijkan. Madaxweyne Xasan oo imtixaan siyaasadeed uu horyaalla mar kale, islamarkaana kala xulanaya musharaxiinta uu u xirayo kuraasta Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee JSP dadka u tartamaya oo keliya, iyadoo saaxiibo badan ay ka sugayaan madaxweynaha in uu kursigaas u xiro, laakiin ay ku adag tahay qof walba inuu qanciyo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa mucaaradka madaxweyne Dani ayaa ku dhawaaqay shir lagu badbaadinayo Puntland inay qaban doonaan, iyagoo sheegay in Dani uu lacag urursanayo, magaalada Muqdisho uu ugu socdo inuu xil uga raadsado, laakiin ay og yihiin in mar kale uu soo fashilmi doono, lacagtaasna ay kasoo guban doonto, lacagtaasna ay leeyihiin dadka reer Puntland. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland, ayaa arrintan ka hadlay, digniinna u diray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo inta la socotaba.
Shir meesha hadda maanta ay Puntland marayso oo Siciid oo keliya uu la marayo shir looga wada hadlo oo looga madaxweynuhu wuxuu ka hadlay xerada ciidamada ee Xorgoble, isagoo ciidamada dowladda Puntland oo halkaa tababarka loogu furayo ku leh, waxaad janno ku gelaysaan oo aad shahiid ku noqonaysaan dadka aniga iga aragtida duwan ee reer Puntland oo Puntland jooga oo dhaliila ama sheega dhaliilaha dowladdiisa sheega, isaga oo dadka u duurxulaya.
Sida aad socotaan,
Madaxweynuhu ciidamada wuxuu ku yidhi jannaa ku gelaysaan. Wax fara badan oo faan ah iyo wax fara badan oo dhaarana waa yidhi. Horta waxaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ba u sheegayaa, Puntland laba cadow bay leedahay. Cadow waa Daa'ish, cadowna waa Shabaab. Cadow kale oo aan annagu ognahay oo Puntland duulaan ku ah ma jiro. Labada dhinac waxaa ina ka xiga.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, aniguna waxaan ahay Maslax Abuukar Xaaji. Channelka aad daawanaysidna waa Xidigaa Tube. Subscribe dheh channelkeena markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena aad daawanayso haddii ay tahay. Horaan haddii aad nala joogta, like dheh, qaybta commentiga aragtidaada noogu reeb, sii share garay oo la sii wadaag asxaabtaada kale wararka xaqiiqda ku salaysan ee mar walba halkan aan idinkula wadaago. Dowladda Turkiga toddobaadyadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyeyba dhaleeceyno ayay kala kulmaysay siyaasiyiin mucaarad u badan oo leh Turkiga walaalnimadii iyo wanaaggii iyo waxqabadkii wuuna tusay, wuxuu noogu bedelay inuu siyaasaddii ku dhex milmo. Imaaraadka caadiyan waa lagu eedeyn jiray in siyaasadda Soomaaliya uu ku dhex milmay, siyaasiyiintii uu dhex galay, shacabkii uu dhex galay, dhaqaalihii uu dhex galay, amnigii uu dhex galay. Qatar sidoo kale arrintaas waa lagu xantaa, Sacuudiga waa lagu xantaa, Maraykan waa lagu xantaa, maxaan ku dhahaa, Eritrea, Etoobiya waa lagu xantaa, laakiin Masar xitaa waa lagu xantaa siyaasadda Soomaaliya in toos ay ula falgalayaan, ama siyaasiga markaas jooga ay kasoo horjeedaan, ama siyaasiga markaas joogay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay diidan yihiin. Laakiin dowladda Turkiga markii ugu horreysay markaad fiiriso waxaa lagu eedeynayaa ku dhex milanka siyaasadda Soomaaliya. Hadalkan waxaa bannaanka uu soo baxay inta uusan iscasilin Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo qoraal luuqadda Ingiriiska uu ku qoray Cali Fiqi, guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed ee xukuumaddii uu hogaaminayey Ninka ahaa Cabdilcasiis Laftagareen wuxuu yidhi Turkiga ciidankiisii isaga uu tababaray, hubkii isaga uu bixiyey, diyaaradihii, gawaaridiisii ayaa nagula soo weeraraya. Annagoo ah maamul dhisan ayaa ciidamadii Turkiga uu tababaray iyo diyaaradihii Turkiga nagula soo weeraraya, ayuu yidhi. Taas aad bay uga xumaatay dowladda Turkiga. Xitaa waxaa la yidhaahdaa falcelinta ka dhalata waxay noqotay in akoonada laga xiray ninka ahaa Cabdilcasiis Laftagareen oo haysta baasaboorka wadanka Turkiga, oo waa nin Turkish ah. Marka waxaa soo baxaysa markii eedeyntaas ay soo baxday kadib in dad badan ay yidhaahdeen waa sax, Turkiga Xasanay garab taagayen gar iyo gardaraba, inuu meeshan jooga iyagaa ka shaqaynaya, inuu duulaan qaada iyagaa ka shaqaynaya, dad baa iyaguna ku doodaya. Dowladda Turkiga waa dowlad weyn, Soomaaliyana xaalad adag oo adag iyadoo ku jirta ayay usoo kormatay, oo Dayib Rajab Erdogan iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa Muqdisho ay kasoo degeen 2012, abaare ay jirtay oo xaalad duruuf ay iska jirtay, ammaanka uu iska xumaa, oo markaasi caalamkii ay tuseen Soomaaliya meel la tegi kara inay tahay. Turkishku wixii ka dambeeyey 2012 ilaa iyo maanta waxqabad muuqday la yimaadeen. Waa dowladda keliya ee ciidan intay tababarto haddana qalabeynaysa. Waa dowladda keliya ee ciidan intay kuu tababarto kuu qalabeynaysa. Waa dowladda Turkiga, waa dowladda keliya ee kuu qaadaysa ciidamada wadankeeda, kugu soo tababaraysa, kuu soo celinaysa. Wadamadan kale markay ciidamada kuu tababaraan waxay kuleeyihiin wada ciidankaaga. Dowladda Turkiga waa dowladda keliya ee saldhigeeda military ee ugu weyn Afrika ka samaysatay Muqdisho oo Turkisom la yiraahdo. Waxaana lagu tababaray dhowr kun oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo ciidan Gorgor ah. Ciidanka Gorgor ee ay Turkish ku tababaraan waxay qayb ka ahaayeen qorshihii xilka tuurista ee Cabdilcasiis Laftagareen ayay qayb ka ahaayeen. Gorgorkuna aad baa looga baqaa, waa ciidan si adag loo soo tababaray waaye, waa ciidan anshax leh waaye. Ciidanka Soomaliya o dhan anshax bay leeyihiin. Ciidan waxa waaye feejignaan badan. Inkastoo Madaxweyne Xasan la leeyahay dee Turkiga haddii ciidanka uu soo tababaray, Soomaaliya ciidanka loo tababaray Soomaaliya lagu wareejiyey, iyadaa maamulka iska leh, oo Madaxweyne Xasan la leeyahay ciidankii siyaasadda uu adeegsanayaa, haddana Turkiga inuu kaalin ku leeyahay ayaa dadka qaar ay istusayaan. Dowladda Turkiga ee uu hogaamiyo Madaxweyne Dayib Rajab Erdogan fariimo kala duwana la gaarsiiyey oo ah: Turkiyo walaalkeenaa tahay, badda Soomaaliya ammaankeeda waa lagugu aaminay, hawada Soomaaliya ammaankeeda waa lagugu aaminay, amnigii dalka waa lagugu aaminay, tababarkii ciidamada waa lagugu aaminay, shidaalkii waa lagugu aaminay. Maanta qof ka hor imaan kara Turkiya oo dhigi kara khayraadkeena ma qaadan karo ma jiro. Laakiin Turkiyow, adiguna waa inaad na xishmaysaa, waad tiraahdaa anigu siyaasad ma geliyo, Xasan iyo mucaarad ma dhex gelayo, shacab iyo Xasan is haysta ma dhex gelayo, banaankaas ayaan ka fariisanayaa, wixii layla yimaado tala ahna diyaar baanu ah. Marka Turkiga heer waxaa dadka qaar ay gaarsiiyaan safiirka Turkiga ee Soomaaliya jooga inuu ka shaqeynayo in dib loo doorto Madaxweyne Xasan ama inuu sii joogo. Warqad waxaa jirtay wasaaradda arrimaha dibadda beri la sheegay adiga dhowr bilood ka hor inay u direen Xalane, beesha lixaad ay fadhido, ay yidhaahdeen annaga safiir hebel aana taageersan, in muddo kororsi aan samaysanaan rabnaa. Marka waa wax diblomaasiyadda baalmarsan, waxba ugama gelin nimankan beesha lixaad la yidhaahdo, ama in Madaxweyne Xasan 10 sano uu sii joogo ama hadda inuu xilka ka dego ma kala jecla. Laakiin waxay yidhaahdeen dee anaga doorkeena ma aha inaan anagu ku dhahno muddo kororsi ma qaadan kartid iyo waa qaadan kartaa, laakiin doorkeena wuxuu yahay wadar ogol in wax walba ay noqdaan oo siyaasad loo dhan yahay la helo. Laakiin anaga shaqadeena maaha in Soomaali isdisho, inay isdayso, anaga shaqadeena maaha. Waana run, waxay halka u joogaan waa sida nimankan beesha caalamka la yiraahdo, beesha lixaad ah. Marka dowladda Turkiga doobira siyaasadeed ayay ku hayaan mucaaradka. Dhaqdhaqaaqyada Turkiga uu wado waxaa la leeyahay waa dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Horaan waraysi uu bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, wuxuu yidhi safiirka Turkiga ayaanba maqlay uu yidhi siyaasiyiintu u yeero yidhi Xasan ka hara, lacagtan qaata inuu yiri waan maqlay uu yidhi.
Marka Turkishku howl badan buu wadaa, laakiin maalinka siyaasad uu kusoo dhex milmo waxaa loo arkaa dad badan inay nici doonaan Turkiga. Turkiga inay dad badan nici doonaan oo ay dhihi doonaan siyaasadeenaad soo farageliseen. Dadka is haysto waa Soomaali, Xasan dadka kursiga ku haysto waa Soomaali, laakiin Turkishka haddii loo arko inuu dhexdhexaad ka ahayn hawshan oo masaalix uusan ka shaqaynayn, laakiin dantiis uu ka shaqaysanayo, dee dad badan way kusoo jeesanayaan Turkiga oo dalkeena ha ka baxo iyo buuqa lagu furi doonaa. Taasna Turkiga danta uu ka leeyahay Soomaaliya uma roona, sida dad badan oo diblomaasiyadda aada u yaqaana iyo siyaasadda ay ku qeexayaan. Isla wararka Turkiga la xiriira ayaan ku jirnaye. Turkiga xalay dekadda Muqdisho waxaa laga dejinayay baabuur nooca dagaalka ah iyo hub aada u tiro badan oo uu Soomaaliya ugu deeqay. Dhowr jeer oo hore ayaa dowladda Turkiga ay Soomaaliya ugu deeqday hub aada u tiro badan. Waad aragteen ciidamada qalabka siday ee maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho ee 12-ka Abriil oo Brita u dabaaldegaya maalinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed la aas-aasay. Hubka quruxda badan ay wataan, baabuurta quruxda badan ay wataan, horta Turkiya bixiyey. Inkastoo hubka qaarkiisa ay Masaarida bixiyeen oo hub duuga uu yahay, haddana Turkiga hubkaa hub kasii culus bay keeneen oo ay Muqdisho keeneen. Inkastoo la yiraahdo hubka qaar iyagaa saldhigyada ay ka sameysanayaan meeshan Shabeellada Dhexe Bashaqle ay geynayaan oo meeshii ay dayaxgacmeedka ka diri lahaayeen waaye, haddana dowladda Soomaaliyeed runtii si fiican buu u garab istaagay Turkiga. Geesiyada qarankana hub tiro badan ay heleen, gawaari oo waxay heleen aada u xoog badan oo bacaad uusan celinayn oo dhiiqa aysan celinayn oo xawaarana ku soconayay heleen. Gawaarida qafulan ee loogu talagalay howlgallada culus way heleen, madaafiicda goobta way heleen, diyaarado helicopters way heleen. F-35 Turkiga waa u hayaa, maadaama hadda kahor uu yiri wasiirka gaashaandhigga F-35 ana la siiyey. Waxaa Turkiga uu ka daba keenay hadal kale, maadaama indhaha caalamka ay kusoo jeedaan. Wuxuu yidhi Soomaaliya malaha, annagaa leh, laakiin Soomaaliya waa lagu waardiyeynayaa amnigeeda. Runtii geesiyada qaranka, libaaxyadii Africa, waxaan horta wax badanay u tirayaan, laakiin cabsida taagan waxay tahay in hubkan Madaxweyne Xasan uu mucaaradka u adeegsado, maamul goboleedyada uu adeegsado, sababtoo ah hadda waxaa taagan waxay tahay Jubbaland iyo Puntland weerar ayaa kusoo socda. Cabsidaas ayaa taagan. Jubbaland iyo Puntland in khatar badan ay geli karaan wax u eg ayaa taagan. Iyaduna waa arrin dadku ay su-aale iska weydiinayaan oo ay leeyihiin: war hubkan Turkiga uu siiyey Soomaaliya, Xasan ma loo sheegay inaan siyaasad loo adeegsan karin, in argagixiso bis loo adeegsan karo, in shacab aan loo adeegsan karin iyo waxyaabo kaloo lamid ah? Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mar uu hadlayay shalay oo munaasabadii xarika jarka shidaalka lasoo saarayo ee dekada Muqdisho ka dhacday ka hadlay, wuxuu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuudkaad arkaysaan madaxweynayaashii hore ma aha oo kale, waa ninka awood badan. Ciidanka qaranka aad arkaysaanna ciidankii qarankii ee hore oo kale ma ahane, way ka awood badan yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan idiin sheegayaa, mucaaradow, is ilaaliya, isku badnaada. Meeshaan beenbeen iyo helheley way dhammaatay, runta ayaa taagan. Taas oo iyaduna ku tusaysa in ciidamadana haddii loo baaho loo adeegsan karo mucaaradka. Dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugayna waxaa qodob ka mida uu dhigayaa in awood ciidan ay adeegsan karto dowladda xasilooni darre haddii ay kasoo cusboonaato maamul goboleed ama caasimadda ama meel kaloo wadanka ka mid ah, taas oo iyaduna ah caqabad kale oo lagu banaysanayo in awood ciidan la adeegsan karo haddii loo baahdo. Marka dowladda Turkiga taageerada military ee ay Soomaaliya siinayso waa taageero military oo banaanka taala. Reer galbeedka o dhan waa ka xumaadeen, Carab oo dhan waa ka xumaatay, laakiin Turkigu ku dhac buu leeyahay. Danaysta ha ahaado, muwaadinka Soomaaliyeed markuu Turki taga ha lagu bahdilo, baasboorka Soomaaliya ha bahdilaan, laakiin dhinacan kale markaan ka fiirino positive ahaan, Turkigu waxqabadkiisa waa muuqdaa. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay hubkan tirada badan ee Soomaaliya la siinayo gacan amni ah ma ku jirayaa? Gacanta la gelinayana gacanta saxda ma noqonaysaa? Gacanta lagula dagaalamayana gacanta argixisada lagula dagaalamaya ma noqonaysaa? Haddii kale waxay noqon doontaa arrin ku saabsan in mucaaradka lagu caburiyo, maamul goboleedyada lagu caburiyo, sida hadda Jubbaland iyo Puntland ay baqdinta u muujinayaanna ilaa iyo Somaliland intaas oo kale ay dhacdo, iyaduna cabsideeda inay taagan tahay ayaa muuqata. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Halxiraalayaal siyaasadeeda horyaal. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle wuxuu rabaa inuu doorashooyin ka qabto qof iyo cod ah. Doorashada qofkii codkaa ee Koonfur Galbeed hadda wayba socotaaba oo waan arkaynaa, waana doorasho qof iyo cod ah oo 12 degme ka dhacaysa. Doorashadan waxaa isku haysta in ka badan lix musharax. Mid ka mid a waa la reebay, waa Maxamed Aadan Farketi. Xisbigiisii kuma jiro xisbiyada lasoo bandhigay, ilaa iyo 13 xisbiya lasoo bandhigay. Waxaa ku jira laakiin Shariif Xasana ku jira, waxaa ku jira Xasan Elaya ku jira, Xuseen Sheekha ku jira, Mukhtaar Robow iyo rag kale way ku jiraan. Laakiin Madaxweyne Xasan il baa lagu hayaa, yuu u xiri doonaa kursiga JSP ee Koonfur Galbeed? Aadan Madoobe hadda uu raadinayaa kursigaasi in isaga loo xiro, laakiin Madaxweyne Xasan dhowr jeer wejiga waa ka dadbaday oo wuxuu yidhi: "Aadan Madoobow, meeshan doorasha ka dhacaysa, bal sug." Aadan hadda musharax ugu cadcad waayo waa la leeyahay, laakiin haddana Madaxweyne Xasan wuxuu iska ilaalinayaa in Aadan Madoobe uu markaasi u xiro kursigana la leeyahay. Aadan hadda Muqdisho kusoo laabanaya. Markuu soo laabtana wada hadallada uu madaxweynaha la geli doono waxay noqon doonaan: "Madaxweyne, kursiga JSP iyo xer ee Baydhabo, kursiga aan ku fariiste." Haddii marka Aadan Madoobe taa uu waayo, qalbijab ayuu wajihi doonaa. Laakiin sida madaxweynaha uu u maareeyo arrinta Koonfur Galbeed ayaa waxay ku xirnaan doontaa Hirshabelle cidda uu xiri doono kursiga JSP iyo Galmudug cidda uu xiri doono kursiga JSP. Ninka ah Qoorqoor isagaa dib loo soo celinaya dad baa leh, laakiin looma malaynayo, sababtoo ah musharaxiin aada iyo aada u karkarsan oo dhaqaalo badan la qarqaraya oo hub badan la qarqaraya ayaa jooga Galmudug. Way ka khatar badan tahay Galmudug Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, sababtoo ah dad isku awood ah, wada laandheerayaal ah oo isku dhaqaalo ah ama kala dhaqaalo badan ama kala hub badan ayaa meesha jooga. Haddii ay isfahmi waayaanna, gacanqaad inuu dhaco aad baa looga cabsi qabaa. Ilaah ka hayo. Marka Madaxweyne Xasan xujada hortaada waxay tahay: yuu usoo xulan doonaa musharaxa xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed? Yuu usoo xulan doonaa musharaxa xisbiga JSP ee Galmudug? Yuu usoo xulan doonaa musharaxa xisbiga JSP ee Hirshabelle? Hirshabelle darteed waxaa uga tagay madaxweynaha Soomaaliya saaxiibkiisii aadka ugu dhowaa ee taliyihii hore ee nabad sugidda sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, markii uu ogaaday inuusan ahayn qofka loo xirayo xisbiga JSP, uuna yiri dad badan oo wada jooga way ku kala tegi doonaan haddii Xasan wadanka sida uu hadda u maamulayo uu usii maamulo, taas oo iyaduna muujisay inay tahay arrin saameynteeda leh. Marka waa xujo siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay hor taalo la xaqiijinayo, laakiin sida uu u maareeyo uu ku lumin doono saaxiibo badan. Haddii uu ku dhawaaqo musharaxa xisbiga JSP ee Galmudug, saaxiibo badan uu lumin doona. Haddii uu ku dhawaaqo musharaxa xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed oo hadda doorashooyinkeedii gacanta lagu hayo, wuxuu lumin doonaa saaxiibo. Haddii uu ku dhawaaqo musharaxa xisbiga JSP loo xirayo ee Hirshabelle, saaxiibo badan ayuu sidoo kale lumin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, meeshii ahayd Puntland xiisada kasoo cusboonaatay. Nimankii mucaaradka ku ahaa Madaxweyne Saciid Deni oo hadda doorashadiisa aysan soo dhaweyn ama doorasho ka dhacda Puntland aysan soo dhaweyn, ayaa mucaaradki waxay yidhaahdeen kulamo wada tashan qabanaynaa oo ay iskugu tashanayaan dadka reer Puntland, iyagoo sheegay in reer Puntland dhibaato fara badan ay kala kulmayaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni wixii dhaqaale ee Puntland yaalay uu urursanayo oo uu u wato magaalada Muqdisho, doorasho madaxweynena inuu ku aado uu doonayo. Waxayna sheegeen in laga qabto ay tahay lacagahaasi inuusan qaadin. Haddii uu qaadana, lacagahaas iyagoo ay kasoo dhammaadeen oo lasoo baartay uu soo laaban doono, sidii dhacday 2022 oo Dani uu dhaqaale badan ku bixiyey in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin kaalin fiican isagoo jooga uu tanaasulay, codadkiisana uu siiyey madaxweynaha hadda talada jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Shire Abgaal oo wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland horey usoo noqday ayaa hadlay oo sheegay inaan la aqbali doonin in Dani uu sidan kusii hogaamiyo maamulka Puntland. Wuxuu sheegay dagaalkii Daacish inuu fashilmay. Wuxuu sheegay in dhaqaale darri xoogan ay jirto. Wuxuu sheegay ciidamada inaysan mushaar helin. Wuxuu sheegay in dhib badan uu Dani ku hayo dadka reer Puntland. Sidaas daraaddeed shir ayuu iclaamiyey oo looga tashanayo badbaadinta Puntland iyo Dani sidii looga badbaadin lahaa, Isaga oo yiri shirkaas waa muqadas, reer Puntland aan isugu imaanaya.
Rabaa inuu ku aado Xamar oo mar labaad uu Xamar ku soo hungoobo, wuu ku hungoobaya, ana ogay. Daa'ish waxay maanta la mid tahay geed weyn oo laamihii la jaray oo jiriddii hadhay. Haddii jiridda aan la jarinna, mar walba ay laamuhu soo bixi doonaan. Shir meesha hadda maanta ay Puntland marayso oo Siciid oo keliya uu la marayo, shir looga wada hadlo oo looga madaxweynuhu wuxuu ka hadlay xerada ciidamada ee Xorgoble, isagoo ciidamada dowladda Puntland oo halkaa tababarka loogu furayo ku leh, waxaad janno ku gelaysaan oo aad shahiid ku noqonaysaan dadka aniga iga aragtida duwan ee reer Puntland oo Puntland jooga oo dhaliila ama sheega dhaliilaha dowladdiisa sheega, isaga oo dadka u duurxulaya.
Sida aad socotaan,
Madaxweynuhu ciidamada wuxuu ku yidhi jannaa ku gelaysaan. Wax fara badan oo faan ah iyo wax fara badan oo dhaarana waa yidhi. Horta waxaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ba u sheegayaa, Puntland laba cadow bay leedahay. Cadow waa Daa'ish, cadowna waa Shabaab. Cadow kale oo aan annagu ognahay oo Puntland duulaan ku ah ma jiro. Labada dhinac waxaa ina ka xiga laba dowladood. Dhinacan waxayna ka xiga Galmudug oo dad Soomaaliyeed ah oo muddadii dambe oo dhan, oo weliba aan dhihi karo inta madaxweyne Qoorqoor joogay oo dhan, ay wanaag iyo walaalnimo iyo wadajir iyo soomaalinimo ay ka dhexaysay Puntland, iyo dhinaca kale oo ayna ka jirto dowladda Waqooyi Bari oo aan dal iyo dad labadaba wadaagno oo aan shiddo xaggooda aysan ka jirin. Madaxweynuhu warkiisa uu ciidamada kula hadlayey, ciidamada uu la hadlayo waa ciidamadii geesiyaashii saraakiisha iyo birlabtii ciidanku ay ku shahiideen meesha la yahay Calmiskaad, ciyaalkoodii iyo islaamahoodiina uusan ka warhayn madaxweynuhu meelay ku sugan yihiin. Waa ciidamada dhaawacoodii Hindiya joogay 2 beri ka hor ay cabanayeen oo meediyaha ka soo muuqanayeen iyagoo ka cabanaya dawo la'aan iyo biil la'aan. Waa ciidamada dhowrka uu hortaagan yahay madaxweynuhu oo hadalladaa leeyahay. Waa ciidamada aan intaasoo bilood mushahar qaadan oo mushaharkoodii helin. Waa ciidamada baabuurtoodii iyo ku baaba'ay iyo qoryihii ku baaba'ay aan weli madaxweynuhu uusan odhan waa helaysaan ama uusan siin. Ciidanka sidaas u dhibaataysan oo problemskaas ka jira oo Calmiskeeda aan ognahay maanta ciidamadii joogay ciidanka ugu shisheeya inuu Turmosaale joogo, oo aan dhihi karno Daa'ish waxay maanta la mid tahay geed weyn oo laamihii la jaray oo jiriddii hadhay.
Xasan Shire Abgaal ayuu ahaa oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ku baaqay in la qaban doono shir lagu badbaadinayo Puntland. Kooxdii Aranjan ayuu sidoo kale ka mid yahay Xasan Shire Abgaal ee mar awoodda ku lahaa siyaasadda maamulka Puntland, laakiin markii dambe uu xilalkii ka xayuubiyey iskana eriyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xilligii hore ee uu hogaaminayey maamulka Puntland ka hor inta aan dib loo dooran. Isaga ayaan ugu dambeeyey tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga inta inuu dib ugu kulmi doono, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanidin.